Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaali Cable oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Fartuun Cabdinuur Qaran. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdo intaan warkeena ku guda jirana waxaa ka mid ah: Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada. Aqalka Sare oo guddi u saaray sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan kasoo gudba Golaha Shacabka. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo ka hadlay xarigga xogayahoodii arrimaha gudaha oo toddobaadkani ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu soo dhaweeyey London ayaa waxa uu sheegay in dalku uu u baahan yahay isbedel siyaasadeeda. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay suuqa Dayax ee degmada Hurwaa. Dowladda South Africana waxa ay soo saartay sharci ka mamnuucaya qaxootiga ku nool dalkaasi ay Soomaalidu ka mid yihiin ay ka qayb qaataan siyaasadda dalkaasi. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale oo nagu soo kordha intaan warkeena ku guda jirna ayaan daawadayaal warkeeda kugu soo gudbin doonaa haddii ay baraali ka noqdo, balse markaana qadar xayeysiina.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada. Warkaani waxaa inoo diyaariyey waryaheena Salamaan Axmed Raage.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa Sabtidii maanta waxay kulan ku yeesheen xaruntooda Muqdisho, waxaana kulankooda maanta la horgeeyey ajandayaasha kale ah heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan iyo aqrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga duulista rayidka. Xildhibaanada ayaa kulanka soo xaadiray, waxaana ugu horeyn guda galay dooda heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan. Xildhibaanada ayaa aragti ka dhiibtay heshiiskaasi. Guddiga ganacsiga ee Golaha Shacabka ayaana madasha kusoo bandhigay warbixin la xiriirta heshiiskaasi, waxaana dooda xildhibaanada kadib cod loo qaaday heshiiskaasi maalgashiga darafyada badan. Xildhibaanada ayaana u codeeyey heshiiskaasi sida uu ku dhawaaqay guddoonka Golaha Shacabka.
2, sidaasuu heshiisku sidaasuu ku yahay ansax.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay ajandihii labaad oo ay maanta ka doodayeen, oo ahaa akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga duulista rayidka ee hawada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaana ku sugnaa madasha kulanka maanta oo sharcigaasi looga doodayey, waxaana xildhibaanadu markii dambe ay cod u qaadeen sharcigaasi, waana ay ansixiyeen. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Cabdulaahi Cali Xasan iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar oo kulankii maanta ku sugnaa kadib markii sharciyadaasi maanta la ansixiyey ay quseeyeen wasaaradahooda ayaa waxay ka mahad celiyeen ansixinta maanta ee Golaha Shacabka ee heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan iyo weliba sharciga duulista rayidka ee hawada.
Sharciga meelo ka mid ah aan isku haysano, laakiin runtii iskuma haysano. Fikirka guddiga uu soo jeediyey fikir saliim ah ayuu ahaa, ma ahayn fikir xun, ma ahayn runtii, waxba iskuma diidanin. Guddigana wada shaqayn fiican ayaa runtii inaga dhexeeya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee waqtigooda soo geliyey, juhdiga soo geliyey, intii codaysay iyo inta kale dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Sharcigani ma soo gaarin weligiis levelkan hadda la soo gaarsiiyey.
Runtii waxaan heshiiskaani waa heshiis aan la gelayno hay-adda la yidhaahdo Mayga, dowladda Soomaaliyeed ay la gashay, wasaaradda arrimaha dibadda ay u saxiixday bishii February 13-keedii 2018-kii. Waa heshiis caalami ah, waa hay-ad la yaqaano oo ka mid ah hay-adaha adduunka oo kuwa lacagaha ka mid ah. Waxaana golaha wasiiradu heshiiskaas uu horey u ansixiyey bishii Abriil 4-teedii 2019-kii.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu soo dhaweeyey magaalada London ayaa waxa uu sheegay inuu dalku u baahan yahay isbeddel siyaasadeed. Waxaa warkaan inoo haya waryaheena Shaafici Cismaan.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, iyadoona ay kasoo qeyb galeen qeybo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Soo dhoweynta kadib ayaa loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay dalka UK, halkaasi oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed kula hadleen saxaafadda, iyagoona muujiyey dareenkooda ku aadan soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran.
Mar dambe markaan waxaan rajaynaynaa inaad dib usoo noqoto. Special waxaan leeyahay mudane Sheekh Shariif, soo dhowow, dadkaagaa ku jecel, howshan waa caddahay, qof walbana waxqabadkiisii waa la yaqaanaa. Insha Allahu howshan waxay u dhammaanaysaa in ay noqoto sida aad jeceshiin oo ah in wadankaas stability, deganaansha yimaado oo cunuga inta ku dhashay oo aan weligii Soomaaliga oo Soomaaliya u xiiso insha Allah. Mudane, soo dhawaa mar labaad.
Groupkii airportka tagay, kuwii hotelka London Millennium tagaba, gabi ahaantiinba waa idin mahadinaynaa insha Allahu tacaala.
Anigoo magacaygu yahay Ugaas Ibraahim, kuna hadlaya magaca Madasha Xisbiya Qaran ee UK, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo taageerayaasha xisbiyada Madasha Qaran ee UK ee ka kala yimid gobollada. Aan ogahay qaarkood inay xalay halkan bariyeen oo sidii mataqaana ay kusii talagaleen. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK, isagoona ka hadlay ujeedkiisa ku aadan safarkan.
Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta. Aadaa umahadsantihiin. Waa ogahay duruufta reer Yurub, ma fududa inaad xilli badan ka maqnaatid shaqadaada ama caruurtaada ama gurigaaga. Horta xisbiyadan, xisbiyada Madasha Qaran, waxaa isu keenay culayska dalka ka jira iyo baahida loo qabo isbeddel dimuqraadiya dalka inuu ka dhaco, hawshii muddada dheer la wada inaysan istaagin, dowladnimadu inaysan joogsanin, dadkuna inay u gudbaan xisbiyo inay u gudbaan. Marka arrintaas waxaa laga maarmaan noqotay axsaabtanu inay qaataan go'aankaas. Mabaadi'da ay ku taagantahana waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga, yacni waxaa noo qoran oo dastuurka noogu qoran in lagu dhaqmo, taasaa ugu horeysa. Waxyaabaha kaloo la sheegayo o dhan dastuurkay ku jiraan, laakiin muhiimadda ay leeyihiin darteeda ayagana si gaara loo dul istaagay. Waxaa ka mid a xorriyada qofka, waxaa ka mid a xuquuqdiisa, waxaa ka mid a arrimaha doorashooyinka, waxaa ka mid a arrimaha maamul goboleedyada, waxaa ka mid a isku haynta ummadda. Waxyaabahaas oo dhan ay u taagan yihiin, waa principles ay u taagan tahay Madasha Xisbiyada Qaran. Sida aad la socotiinna, ummad marka isbeddel la sameynaayo waa inay afkaar siyaasi inay timaado waay. Haddaysan afkaar siyaasi imaanin, waxba isma bedeli karaan. Annaga Soomaaliyaan wada nahay, deegaano kala duwanaan degannahay, qabiilan hadda wax u qaybsanaa. Waxaan u malaynayaa 2000 ayaa lasoo bilaabay nidaamkan 4.5, ilaa hadda waa socdaa. Formulahan 4.5 haddii aan la helin formula siyaasiya oo meeshii la rabo dalka gaarsii kara, weligeed meeshay joogaysa. Waa lagu soo meel gaaray. Ma aaminsan aniga inuu xun yahay, dadka qaar waxbay ka sheesheegaan. Waxaan aaminsanahay inuu marxalad muhiima kusoo aaday, looga soo gudbay, laakiin loo baahan yahay hadda in loo gudbo marxalad ka weyn. Marka taasna waxay u baahan tahay diyaar garow. Waxaa loogu talagalo hawshaas inay ka shaqeeyaanna waa axsaabta.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Muqdisho.
Aqalka Sare ayaa guddi u saaray sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan kasoo gudbay Golaha Shacabka. Waxaa warkaan inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona doorashooyinka oo lagu wado in dhowaan la horgeeyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban toddoba xubnood oo ka tirsan Aqalka Sare, waxaana ay ka shaqeyn doonaan sidii sharciga doorashooyinka loo hirgelin lahaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo ku saabsan in doorasho qof iyo cod ah ay suurtagal tahay oo xildhibaanada lagu soo doorto deegaanada ay ka soo jeedaan ama ay markaa matalayaan.
Dhammaadka sanadkan ilaa iyo sanadka 2021-ka ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, waxaana dadka Soomaaliyeed indhaha ku hayaan sharcigan la ansixiyey iyo sidoo kale sida ay suurtagal ku noqon karto in xildhibaanada marka ay soo doortaan dadyowga ay matalaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo ka hadlay xarigga xogayahoodii arrimaha gudaha oo toddobaad ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa warkaani Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Khalid Fantastic.
Shirkani jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa kusimaha xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa waxa uu ka hadlay xilligani xadhigga Maxamuud Cali Suleymaan Ramaax, xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo ilaa haatan ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanu ku tilmaamay xadhigga xogayaha mid cadaalad darro, islamarkaasina sharciga baalmarsan, maadaama buu yidhi uu cafiyey shakhsigii markii hore soo dacweeyey ee xadhiggiisa ka dambeeyey, kaasi oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Beeshe Maxamed Faarax. Waxa uu sidoo kale kusimaha xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi uu bulshada u caddeeyey.
Waxaannu doonaynaa maanta inaannu bulshada la wadaagno xadhiggii sharci darrada ahaa ee khayru dastuuriga ahaa ee lagu haystay xogayihii arrimaha gudaha Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax inuu weli sii socdo. Guddoomiye Baashe, siduu uu sheegay taliyaha CID da afkiisa ka wada daawanayseen oo YouTube-ka iminkaba ku jirtaa, wuxuu sheegay inuu Baashe isagoo lugihiisa ku socdo, guddoomiye Baashe isagoo lugihiisa ku socdo si shakhsiya uu soo dacweeyey Ramaax, iyadoo aan xadhiggiisaa cid kale ku shuqul lahayn. Baashe 30-kii bisha wuxuu warqad cafisa u qoray hay'adaha ay khusayso sida xeerlaalinta iyo maxkamadda. Maalintaa wixii ka dambeeyey Ramaax wuxuu u xidhan yahay sifo khayr sharciya buu ku xidhan yahay, oo awood sheegasho ah, oo handidaada, oo hanjabaada, oo aargoosiya. Maanta 9 bay u tahay, jeelka weyne Hargeysuu ku jiraa, 9 cishu maraya. Xisbiya waxaanuu u xidhan yahay dhaliil uu dhaliilay xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka waxay ku aasaasan yihiin xeer laydhaa xeer 14. Xeerkaasi wuxuu siiyey xuquuq. Article 8 xarfihiisa R iyo J waxay caddaynayaan in xisbiyadu dhaliili karaan wax, xisbiyadu inay wax dhaliili karaan, ummadda u soo bandhigi karaan, wax iftiimin karaan, cid alla cid ku qabsan kartaana aanay jirin. Ninka mas-uulkaa marka wax laga sheego ee institutionka uu mas-uul ka yahay la yidhaahdo war waxaa iyo waxaasaa wasaaraddaada ama waxaa iyo waxaasaa khaldan, maaha inuu kaga jawaabo xadhig iyo carjuuqna inuu kaga jawaabo maaha. Waa ogeydeenoo xukuumaddeennu 3dii biloodee u dambaysaba way doobinaysa, way iskaga daydeenoo xitaa agaasimaal doobinayaan arkay. Waxaan u arkaa inay ku qaateen gacmaha sharcigii. Cod dheer baannu ku cambaaraynaynaa. Waxaan u sheegaynaa xadhiggaasi inuu yahay xadhig khayru dastuuriya oo sharci darro ah oo hanjabaada oo handidaada. Waxaa ogeydeen keligiiba maahee xisbiyada mas-uuliyiin kaloo maalin dhaweed iyadana loogu hanjabayo waanu soo xidhxidhay, waan idin dacweynaynaa, oo anugu aan ka mid ahaa. War sharciga ma iyagaa leh? Sharcigu ma gurigooduu yaallaa? Sharcigu wuu noo wada dhexeeyaa. Ragga tiifiyada soo istaagaya ee le waxbaan dacweynayaa,
Inay ummadda ka xishoodaan weeye.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay suuqa Dayax ee degmada Hirwaa ee gobolka Banaadir. Warkaani waxaa inoo haysa waryahana Kafeya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay suuqa Dayax ee degmada Hiliwaa oo lagu iibin jiray xoolaha nool. Dhagax dhigga kadib gudoomiyuhu waxa uu kormeeray qaybaha uu suuqani ku fadhiyo oo ah dhul baaxad weyn, waxaana horey loogu iibin jiray xoolaha kala duwan, inkastoo uu qayb ka noqday goobihii danta guud ee ku burburay qalalaasihii dalka ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay bulshada inay ilaashadaan goobaha danta guud ee muhiimka u ah adeegyada aasaasiga ah.
Suuqan maantay aan dhagaxa dhignay waa suuq loogu talagalay in lagu iibiyo xoolaha Soomaaliyeed noocyadooda kala gedisan. Suuqu wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo qayb walba oo xoolaha ka mid ah iyo dadka ka ganacsanaya ku filan. Mas-uuliyiinta deegaankan ee maamulka gobolka Banaadir oo u xil saaray noolaynta suuqan iyo madaxda maamulka gobolkuba waxay qaadanayaan mas-uuliyadda ah in suuqaanu dacdarradii horuugu dhacday ayaan ku dhicin oo uu noqdo suuq weyn oo dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho la isugu keeno. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Heliwaa iyo Gubadley, ayaa ka faa'iideysan doona hergelidda iyo hanaqaadka suuqa. Mar hadday fursad fadhigooda ugu timid ay tahay, waxaan rajaynayaa inay kala dagaalami karaan, inay kala dagaalami doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay dayac iyo dib u dumid ku keenayso suuqa. Haddii aan bulshadu bislayn, horumarku ma hana qaado. Cadaawad iyo amni darro iyo mashaakilaad dalkeenna aafeeyey ayaa ku soo duulay, suuro geliyana in suuqaanu dumo. Taasi waxa u fududaysa bisayl la'aanta bulshada meesha ku nool oo aan wax badan ka garanayn cadowgooda iyo saaxiibkooda aan wax badan ka garanayn. Waxaan aaminsanahay maanta inayan sidii hore ahayn oo ay garteen midka xasuuqaya, midka dilaya ubadkooda iyo ciidamadooda, baabi'inaya hantidooda, inay garteen oo ay meel uga soo wada jeesan doonaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale hay-adaha dowladda ee horumarka iyo nolosha ugu keenaya fadhigooda inay gacanta qabsan doonaan oo ay kaashan doonaan ayaan rajaynaya.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warkooda kaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdishona intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Warkan waxaan la socodsiinaya anigoo Fartuun Cabdinuur Qarana. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.